Dowladaha Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo loo malaynayo inay ugu horeeyaan dowladaha faragelinta ku samayn doona doorashada Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay haatan ka niyadjabsan yihiin howlaha doorashada Soomaaliya, iyaga oo u malaynaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laaban doono xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan. Ilo diblomaasiyadeed oo ku dhowdhow dowladahan ayaa waxa ay u sheegeen Warqaad TV in Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiya oo ah saddex dal oo isbahaysi ah, islamarkaana doonaya in isbeddel laga sameeyo Villa Soomaaliya 2021, ay haatan la soo daristay quus iyo niyadjab ku aadan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan looga adkaan karin doorashada soo aaday. Ilaha diblomaasiyadeed ee nala hadla waxa ay noo sheegeen in sababaha ugu waaweyn ee dowladahan ku riday niyadjabka ay tahay in doorashadii u dambeysay ee shalay ka dhacday magaalada Jowhar uu ku soo baxay musharax ay wadato Villa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Farmaajo uu haysto taageerada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, saddexdaas maamul goboleed oo xildhibaanada ka soo baxa ay u badnaan doonaan kuwo taabacsan taageersanna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kale madaxweynuhu uu u madax bannaan yahay iyo dowladduba xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo doorashadoodu ay ka dhacaysa caasimadda Soomaaliya. Wararka hoose ayaa tilmaamaya in dowladahan shisheeye oo dhaqaalo badan doonaya inay geliyaan doorashada dalka ee soo socota ay haatan quus muujinayaan, waxaana ay sheegayaan in aanu jiri karin musharax la tartami kara Madaxweyne Farmaajo haddii sidaas xildhibaanada taabacsan isaga loo soo saaro. Dowladahan oo inta badan lagu dhaliilayay in ay arrimaha gudaha Soomaaliya farageliyaan, sidoo kalena dagaal siyaasadeed ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya, ayaa haatan niyadjabkaas uu la soo darsay. Laakiin ilo kale ayaa waxay sheegayaan in dowladahan ay si dhow u qiimeyn doonaan xaaladaha. Masar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo kaashanaya Kenya ayaa waxa ay kulamo isdabajooga mucaaradka ugu qabanayaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaas oo la filayo in kulamo ay kaga hadlayaan guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay iyo sida doorashada ay u dhacayso ay ku qabsan doonaan, kadibna ay soo saari doonaan mucaaradka doorashada Soomaaliya ee soo socota xilalka madaxweynenimo doonaya bayaan rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in Madaxweyne Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya doorashada soo aadan. Imaaraadka ayaa dagaal siyaasadeed la galay dowladda Madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kaga adkaaday siyaasadii gudaha Soomaaliya, iyada oo maamuladan ay haatan qaab sharci darro ah ku joogaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Si kastaba, doorashada Soomaaliya ayaa loo malaynayaa sanadkan inay noqon doonto mid ka saameyn badan doorashooyinkii hore, iyada oo la filayo in ay badato faragelinta dhaqaalaha iyo adeegsiga musuq maasuqa oo markaasi xildhibaanada laaluush iyo lacaga ajnabi ay soo dhiibeen lagu kala gadanayo. Mucaaradka ayaa u kala tartamaya dowladahan waaweyn si ay dhaqaalo u soo helaan, waxaana musharaxiin dhowra ay booqdeen Masar, qaarkood Imaaraadka ayay tegeen, qaar kalena Sacuudi Carabiya, si ay wadamadaas Carabta ee dhaqaalaha badan haysta ay uga soo qaataan dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka ayaa isaguna taageero ka rajeynaya dowladda Qatar, halka dowladda Turkiga sidoo kale ay Madaxweyne Farmaajo taageerayso. Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka doonaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto talada dalka mar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana aan fiirino wararkeena kale ee markaasi aynu barnaamijka idinkuga hayno. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fariin uu soo diro ku sheegay inuusan u hambalyeyneynin madaxda la doorto, balse uu u duceynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay magaalada Jowhar. Ma u hambalyeynayo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waan u duceynayaa in Ilaahay mas-uuliyadda u fududeeyo. Shacabka Hirshabeellena waxa aan Ilaahay uga baryayaa in uu taladooda mideeyo, barwaaqana u horseedo, ayuu fariin gaaban ku yidhi Maxamed Cabdiwaare. Waare ayaa hore u sheegay in waxa ka socda Hirshabelle ay tahay qorshe lagu doonayo in lagu qorto xildhibaanada labada aqal ee lagu dooranayo Hirshabelle, taas oo horeyba u dhacday sanadkii 2016-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa isagu laftigiisa lagu xamanaya in uu dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaalo badan uga qaatay sidii uu guddiyada doorashada waqti hore u magacaabi lahaa, sidoo kalena arrimo badan uu ugu fududay lahaa. Dhanka kalena, guddiyada qaran ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray wargelin iyo digniin ku socota shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ee isu sharaxaya xilalka heer federaal iyo dowlad goboleed ama loo magacaabay xilal siyaasadeed. Qoraalkan oo soo baxay horaantii bisha Novembar 2020 ayaa lagu wargeliyey dhammaan xubnaha shaqaalaha rayidka ee xilalka loo doortay ama loo magacaabay in ay lumin doonaan Xuquuqdooda shaqaalanimo, iyada oo qofka markaasi shaqaalaha ah ee isu taagaya u tartamidda xil siyaasadeed laga rabo inuu 3 bilood ka hor iska casilo shaqaalanimada. Guddiga ayaa dalbaday in muddo toddobaad ah lagu soo gudbiyo shaqaalaha dowladda ee ku guuleystay xilalka golaha wasiirada iyo baarlamanka Hirshabeelle si guddigu uu uga tashto. Si kastaba ahaatee, waxaa jira xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda oo ku biiray guddiyada doorashada, kuwaas oo aysan guddigan soo hadal qaadin. Waa tahay, markana aan fiirino wararkii ugu dambeeyey ee markaasi qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo lagu soo waramayo in guri wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland weerarkaas uu ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in qarax khasaare geysta uu ka dhacay guri wasiir ka tirsan Jubbaland uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guriga uu qaraxaasi ka dhacay waxaa deganaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, waxaana lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisii. Qaraxa ayaa ahaa mid guriga lagu sii diyaariyey, sida ay Warqaa TV u sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland, waxaana ka dambeeyey baa leeyahay markaasi xubno amniga ay sheegeen in ay argagixisan yihiin. Wasiirka ayaa la sheegay in uu markaasi ka badbaaday falkaas oo aan lagu dilin. Ilaa iyo saddex askari oo ka mid ahaa ilaalada wasiirka ayaa ku geeriyooday qaraxaas, waxa ayna dhaawac ka soo gaareen ugu yaraan laba kale, sida ay noo sheegeen xubnaha aan la hadalnay. Guriga la qarxiyey ee wasiirka deegaanka ayaa Kismaayo uga yaala xaafadda Sinai, gaar ahaan baa layidhi aagga Laba Suulle, waxaana haatan markaasi xaafaddaas ka bilowday baaritaano ay ciidamada ammaanku ay sameynayaan. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Kismaayo waxaa lagu soo warinayey falal amniga liddi ku ah, taas oo qalqal weyn ku abuurtay xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Markana aan fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mudnaan gaar ah ay dowladdiisu siinayso kobcinta doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isaga oo ku ammaanay sida wadaniyadda leh ee ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimadeenna. Abaal weyn ayaynu nagu leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Xilligii xornimada door weyn ayay ka qaateen udubdhaxaadka halgankii xorriyadda iyo midnimada. Xilliyadii duruufaha adag ay soo wajaheen dalkeenna, waxa ay keliya ay ahaayeen kuwa loo baxsaday dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhageystay talooyinka iyo weydiimaha haweenka Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladdu ay xoojiso fursadaha shaqo ee haweenka iyo ilaalinta saamigooda siyaasadeed iyo maamul ee dalka. Dhankooda, marwooyinka kasoo qayb galay kulanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey mudnaanta uu siinayo haweenka iyo kalsoonida uu ku qabo doorkooda dib u dhiska dalka, hirgelinta qorshayaasha qaran ee dhanka horumarinta, adkeynta midnimada iyo miro dhalinta dadaalada dib u heshiisiinta ay dowladdu wado. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino, dowladda Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday in laba kambani oo arrimaha milatariga ka shaqeeya ay soo saari doonaan dhowaantan markab nuuca milatariga ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee gudaha waddankaasi lagu farsameeyo. Markabkan oo lagu magacdiray Ulaaq ayaa waxaa iska kaashanaya sameyntiisa labada kambani ee kale ah Ares Shipyard iyo sidoo kale shirkadda la yidhaahdo Meteksan oo ka wada shaqeeya arrimaha ciidamada. Waxaana la sheegay in Oktoobar 28-keed lagu dhawaaqay sameynta markabkan. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa in ridadiisu ay gaarayso 400 oo kilomitr, waxaana uu ku safri karaa ilaa iyo 600 oo kilomitr saacaddii, waa 65 kilomitr saacaddii. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in Turkigu markab aada u fudud oo ka mid a maraakiibta ugu casirsan adduunyada uu samaysan doono, waana markab dagaal. Markabkan ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu weeraro ka geysan karo meelo ka baxsan biyaha wadankaasi Turkiga. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay durbaba walaac ka muujiyaan wadamada reer galbeedka oo Turkiga siyaasad ahaan ay aadka isku diidan yihiin.